This is Somsat News, the voice for all.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaarihii ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Ayeyow.
Qarax xooggan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu geystay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday 12 ruux. Laba ka mid ah waa haween, 20 ruuxa kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa lagu soo buuxiyey uu ku qarxay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay uu ku agdhowaa guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Geesey, haddana ka mid ah golaha wasiirada maamulka lixda gobol, islamarkaana qaar ka mid ah ilaaladiisa ay waxyeelo ka soo gaartay. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ayaa saxaafadda la hadlay isagoo faahfaahin ka bixiyey qaraxa shalay Baydhabo ka dhacay.
Qorshe dhicisoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay ugu talagaleen inay ummaddan muslimiinta ah reer Baydhaba ay ku baabi'iyaan aan Ilaahay ka aqbalin. Waa garan kartaan xilli duhura dadku ay maaragtay saxmadda iyo bulshada aad u badan tahay. Abbaara 2dii duhurnimo iyo bar ayay ahayd. Gaari ay waxa qarxa ka soo buuxiyeen ay nala soo beegsadeen, laakiin waa beentooda. Maaragtay Cabdifataax Geesay nama raadinaynin, qof mas-uul nama raadinaynin. Waxay rabeen inay reer Baydhabo oo muslimiin ah ay baabi'iyaan oo shirkadooda waardiye shirkadooda u shaqaysanayo, kuwa xawlaad soo qaadanayo, kuwa maqaayad wax ka iibsanayo ayay rabeen. Marka arrintaas arrin xanuun badan oo naxdin badan oo dhibaato leh ayay ahayd magaalada Baydhabo shalay ka dhacday. Alxamdulilah, waxaa ku dhimatay, Ilaahay baa maaragtay saqiray, boqolaal qofood iyo kumanaan qofood meelay joogtay ayaa 11 qofood ku dhimatay. Maxay ahayde, dhaawacuna hadda aaduu maaragtay u sahlan yahay marka laga reebo hal oo madaxa ah, inta kale waa 22, laakiin midka madaxa ayaa maaragtay aad u daran sida ay shaqaalaha caafimaadka ay noo xaqiijiyeen. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa mahadle.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay agaasimaha isbitaalka Baydhabo oo ka warbixiyey dadka ku dhintay iyo inta dhaawaca ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ugu tacsiinaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, inay insha Allah inuu Ilaahay ugu bedelo bedel khayr qaba, sabir iimaanna inuu Ilaahay ku abuuro oo badiyo. Tan labaad, isbitaalka waxaa la keenay tir ahaan dadka soo galay, saan hore u sheegnay, waa 32 qofood tir ahaan wax la keenay. 12 qofood waa dhimasho, 20 qofoodna dhaawac ay ahaayeen. 12 ka mid ah isbitaalkay jiifaan, sideed ka mid ahna waa dhaawac isku fudud, magaaladay ku jiraan. 12-ka dhaawac ka mid ah afaraa u daran dhaawacoodii oo ah head injury ah, dhaawac madaca, iyo kuwa fractures oo jabniino ah qaybaha kala duwan, multiple fracture ku badan, inta badan wax u badan. Intoodana waan ku wadnaa isbitaalkii doorkiisa isbitaal ahaan.
Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, hase yeeshee ammaanka magaalada Baydhabo ayaa wanaagsanaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Somsat, Baydhabo Janaa.